Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maxkamadda sare dastuuriga waxay u gudbiyeen natiijadii kumeel gaadhka ahayd ee doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo xisbiyada qaranka. Guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo ay weheliyaan xubno ka mid ah Komishanka Doorashooyinka Qaranka, ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland u gudbiyey natiijadaasi kumeel gaadhka. Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, ayaa ugu horreyn sharaxay natiijada kumeel gaadhka doorashadii isku sidkanayd ee ay maanta u soo gudbiyeen maxkamadda sare ee Somaliland.
Guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah, komishineerada, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Guddoomiye, waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaanu xafiiskaa kugu nimaadno, annaga oo sida xeerku dhigayo, sharcigu dhigayo, kuu sidnaa natiijadii aanu ku dhawaaqnay shalay oo ahayd bishu ahayd 19-kii bishii 11aad, natiijadii kumeel gaarhka ahayd ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Markaa mudane guddoomiye, naga guddoon.
Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa guddoomay natiijada kumeel gaarhka ee doorashadii isku sidkanayd ee madaxtooyada iyo sidoo kale xisbiyada qaranka. Waxaanuu hambalyo bogaadin u diray cid kasta oo door iyo kaalin weyn ka qaadatay habsami socodkii doorashooyinkii dalka ka dhacay 13-kii bishan aynu ku guda jirno.
Waxaa marka ugu horeysa aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad timaadeen oo natiijadii hordhac ayd soo gudbiseen maxkamadda sare. Anigoo ku hadlaya afkii maxkamadda, guddoomiyihi maxkamadda sare, waan idinka guddoonnay. Waxaan intaa raacinayaa oo iyagana muhima inaan raaciyo inaan u mahadnaqo shaqadii fiicnayd ee qabateen, ee qaranka u qabateen intii iminka doorashadu socotay. Shaqadaasoo runtii ah in la hambaliyeeyo lana bogaadiyo. Markaa shaqo fiican baa qabateen, Ilaahayna wuu idinku garab galay. Waa nimco weyn, waddankeenaana guulaystay marka laysku keen wada daro, waayo doorashadan waa doorasho challenge ay ahayd oo de runtii dadku ay aada u warwarsanaayeen. Marka Ilaahayna si fudud buu inagu dhaafiyey. Dhammaanteenna waynu wada shaqaynay, guddiga doorashaduna iyagaa la hirgareeyo inagu hogaamiyey doorashada. Markaa taa waan idiin hambalyeynaya shaqada fiicanaa qabateen. Talabaadee kale, ciddii ka qayb qaadatay oo bulshada Somaliland oo runtii si fiican tustay inay yihiin bulsho xadaarad leh, oo hadday tahay maalmihii kambeynka, codkii, natiijadoo la sugo, iyaguna si fiican uga qayb qaatay, aad baan iyagana u hambalyeynayaa. Waxaa kaloon hambalyeynayaa dhinacyadii tartamayey oo iyaguna si fiican oo xadaariya uga qayb qaatay, guddiga doorashadana la shaqeeyey iyo guddiyadii ka farcamay, hadday tahay guddiga anshaxa iyo hadday tahay guddiyadii kala duwanaa. Iyagana runtii arrintaasi mid guulaystay iyo mid laga guulaystayba waanaynu wada guulaysanay. Waxaa kaloo halkan xusayaa isagana oo shaqo fiican qabtay ciidanka amniga, dhammaan amniga guud ahaan iyo gaar ahaan booliiska, oo shaqo runtii la-aantoodna aanay doorashadaasi dhacdeen, shaqo fiican qabtay. Ugu dambeynna waxaan halkan isna ka xusayaa madaxweynaha oo committed isna ka ahaa, hadday tahay dhaqaalihii iyo garab istaag iyo doorashadaasi inay xilligeedii ku dhacdo, oo runtii taasina waa arrin aada iyo aada loogu hambaliyeeyo cid walba. Marka waa mahadsantihiin, dalka guul weyn baa usoo hoyseen iyo magac iyo doorasho si fiican u dhacday. Marka aad baan de idiin salaamaya, waa mahadsantihiin, waana idinka guddoonay. Maxkamadduna markaa iyadoo xeerka eegeysa natiijada hordhacaya procedurkay raacin doontaa. Marka hadday procedureku marba qaabku yidhaahdo waan idinla soo socodsiina. Hadii la guddi doorasho ahaan cid hay-adda koowaad ee lala soo socodsiinayo ayaa tihiin, waana idinku soo warcelinaynaa. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.